Ninkani waxaa lagu magacaabaa Suleymaan, wuxuuna ka shaqaystaa gaari taksi ah. Xaaskiisa Jamiila waqti dheer ayay isqabeen, waxaana soo maray guurkooda ka hor jaceyl aad u dheer, jaceylkaasi oo labadooda ilaa iyo iminka ay haystaan. Haddaba Jamiila ayaa ninkeeda waxay ku aragtay dabeecado xun ay ka mid tahay shaxaarinimo iyo in uu naagtu arkaba uu la haasaabo. Waxay ku maqashay haasaabo badan asagoo ku jiro, waxaana taas ugu sii daran in uusan naagaha uu la haasaabayo uu guursanaynin. Aad iyo aad ayayna arrintaasi ugu xumaatay. Waxay gelisay shaki iyo waswaas oo ay u qaadatay ninkeeda in uu jecleen maadaama uu naago kala haasaawayo. Suleymaan shakiga xaaskiisa ku beeran ayaa asagana waxa uu la yaabay shakigeeda oo sii badanayo mar marmar ka dambeysa, asoo dareensaneen dhibaatada shakiga keentay in uu asaga gacmaha kula jira. Waxa ay ka maseersan tahayna waa haasaabaha tirada badan iyo naagaha uu la socdo. Waxay arrintu sidaasi ahaataba, maalinba maalinta ka dambeysa uu dhaqankiisa uu sidaasi iska noqdo. Maalintii dambe Jamiila way u yeertay, waxaynu kula talisay in uu haasaabaha iska dhaafo maadaama uusan wax faa'iida lahayn. Suleymaan wuxuu u ballanqaaday inuu iska dhaafayo waxyaabahaas, Jamiilo keligeedna ay ku filan tahay. Waxay ku tiri, walaal macaane, aniga ayaa sheeko kaaga baahan, waqtigaaga waa inaad aniga wax iga siisaa oo aniga aad la sheekaysataa maadaama aad naago kale la haasaaweyso. Taasi ayuu ballan ka qaaday, wuxuuna go'aansaday oo agteeda ku yiri in uu iska dhaafayo, uu naag dambe la hadlaynin. Waqti yar kadib arrintiisii ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna ahaa mid mar walba naagaha la haasaabo. Dulqaadkii ayaa Jamiila kasoo dhammaaday. Markii dambe u yeertay, waxay u tiri, haddii aad rabtid inaad guursato waa kuu ogolahay, naag iska guurso, laakiin ma jecli ninkayga oo naaga la hadlayo ama la sheekeysanayo. Haddii aadan rabin in aad naag guursatana waxyaabahan iska day, ayay usoo jeedisay. Taasi dhegta jalaq uma uusan siin Suleymaan, ee wuxuu ahaa mid mar walba haasaawihiisa iyo arrimihiisa sii wato. Naagaha ay hablaha kale ee saaxiibka lahaa ama macaamilka ay kala dhexeeyaan Jamiila mar walba waxay usoo sheegi jireen ninkeeda oo shukaansi ku jiro ama haasaabo ku jiro, meelaha taagan, naag la taagan. Marka taas waxay ku noqotay arrin caqabad aad iyo aad u weyn. Markii dambena waxay ka codsatay in uu iska furo. Sidii ayuuna ku kala tageen oo Jamiila iyo Suleymaan jaceylkoodii meeshaas ayuu ku adkaaday, wayna isfureen. Sababta ugu weyn ay isku fureen waxay ahayd haasaabaha tirada badan ee Suleymaan uu sameynayo, isla markaasina guur uusan u soo jeedin.